Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV 2. Marka sanad wanaagsan. Annagu haddaan dad islaam naanay, sanad waxaan leenahay hijrada. Sanadkeennii Ilaahay sanad khayr qaba ha nooga dhigo. Sanadkanna waa sanadkeennii, waa sanad aan xisaabsano, waa sanad aan ku da-dayadu aan ku sheegno. Ma aha sanad xun, ma aha, waa sanad wanaagsan ayaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Macnaha erayadaa waxaan u isticmaalayaa in ay dadku khalad u fahmaan in sanadkaas aan ka dhigayo macnaha sanad kale iyo wax. Anigu idima lihi dee la dabaaldego, khamro cabo, xagga yeelo, waxaan idima lihi, laakiin sanad wanaagsan ayaan leeyahay. Sanadkeennan Ilaahay sanadyo badan kuwii jooga oo waara Ilaahay naga dhigo, kuwii aan dembi iyo fawaaxish iyo qurun ku dhicin Allah naga dhigo. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanna waa idin jecel lahay, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Xalay muuqaal baxay ayaa xoogaa codka naga yara xumaada, bini aadan baa nano wax waa khaldamayaan. Waa riwaayadeennii Ha Wacnaato Bulshadu ee cusbayd ee wacan oo jilaayaashu badan ay ku jireen. Waxaan jeclaystay muuqaal yar inaan idinla wadaago oo aan raaligelin ah oo aan halkan usoo fadhiistay. Waxaan soo wadnaa muuqaalo aada u tiro badan. Qasaalkii weynaa baan rabnaa inaan kicino, jigjigjigjig xoogaa jug naga noqday. Waxaa meesha maraya waa qasaalkii yaraa weeye waxaa meesha maraya. Marka ayadana ayaantaana komantiyadiinni iyo fariimihiinni hoose ma akrin. Waxaan rabaa oo kale inaan xoogaa ku daro wacyigelin oo ah bulshadu ayaantan si fiican bay u fiicantihiin. Miidiyaha wax khaldan ayaantan kuma jiraan, wanaag un baa ka socda dhinaca Facebooka. Culummadii baa na maxaadaraynaysa, qur-aankii baa socda, tafsiirkii baa socda, wanaaggii oo dhan baa socda. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. TikTokga awal baa hore idin kugu sheego, waa halka ay sharti iyo shaydaanku aadeen. Annagu laftigeenu waa ka daba aadnayoo xoogaa muusiga yaryar iyo wax waa raaraacnaa, laakiin hal xabaan ugu guuray oo anigu aan u aaday. Waxaa ku qoran TikTokgayga Qasaal TV ayaa ku qoran. Ayadana waxaan ugu talagala, waxaan is iri maalin waa intaasoo uu maalin akoon noqdaa. Akoon haddaba akoon wuu yahay, laakiin waxaan is iri maalin un sida YouTube-ko kale ama dhaqaalo looga samayn karayaa. Dhaqaalo waa laga sameeyaa, laakiin ka qabyaaladaysan ma rabo aniga. Kan rabo waa kan YouTube-ka oo kale oo hadda bahdan dhan ay ku xiran tahay. Runta haddaan idiin sheego, Qasaal waxaan tiro la egnahay ilaa 13 qof baan hadda ka koobanna. 13-kaa qofba caruur leh, hooyo leh, waalid leh, intaasba waa ku dhowrsoonna. Ceeb kuma soo gudbino, wacyigelin un baa kusoo gudbinaa oo idinkaga mahad celinaynaa liketa iyo sharta iyo commentiga aana siisaan. Aan kasoo gudbo intaasoo dhan. Dhinacan riwaayadeennan baa waxaan jeclaystay qayb waxaa ku jirtay la gubay qofta la yidhaahdo Sahro. Sahro gubisteedii Hodan ayaa gubaysa, Hodan ayaa gubtay. Hodan hadday gubtay oo Hodan iyadu markaas ay markaa gubtay, Hodan baa wax gubtay, Sahraa la gubay. Sahro waxay wadataa siyaasad ah inay wax cafiso. Hooyadayna iyo awowgay ayana waa ishayaan. Aniga iyo Hodanna waan isku fiicanna. Hodan hooyadeed iyo aniguna waa isku fiicanna.
Dhinac ay noqon doonto xaajada lama yaqaan. Khadra oo meesha ku jirta waa Khadra Comediane, ayana aabbaheed ayay la duday oo la guurtay. Xaynoosh waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaane iyo Saar iyo Khadra way wada socdaan. Aniga waxaan ahay hashii guranayd oo ninkii waa hashi ninka guran uu dheelmay, labada dheegba u ka laba midigluhu uu labada dheegba ka uleynayay, xagga iyo xaggaba waa ka gubana. Hooyaday dhinac baa iska haynaa, awogay dhinac baa iska haynaa, hawluhu waa igu badan yihiin. Commentigiinni meel uu aadi doono ma aqaan. Maxaad is leedihiin? Sideese tanoo kale loo xalliyaa? Xaggeese jeceshihiin in loo jiheeyo? Ma waxaad jeceshihiin in labada gabdhoodba gacanta la isku saaro oo anigu aan gacanta isku saaro oo issilsalsalaamaan oo aan soo dhex galo? Ma waxaad rabtaan in Hodan aarsato? Ma waxaad rabtaan Sahra inay weerarkan kusii socoto? Ma waxaad rabtaan labada hooyo inay heshiiyaan? Ma waxaad rabtaan odoga? Sidee wax u rabtaan? Sidaa wax u rabtaan laftigeeda bal inoo soo sheega. Commentigii xalay codkii xumaaday oo riwaayadan qeybtan 150-ka ahayd waa idinkaga mahad celinaya. Anfac Xaashi Sheeno, aad baan kuu salaamaya walaala qaali. Ilaahay ha ku jeclaado, Allah ku barakeeyo oo Ilaahay ha ku wanaajiyo. Waxaad nala socotaa sanad aada u tiro badan, 2 sano iyo ka badan baa nala socotaa. Ilaahay ha ku wanaajiyo. Waxaa kaloo meesha la soo gashay la jeclayda. Maanta waxaa naga xumaadeen, cod ma hayno, maxaa dhacay? Sidaan wuu ka fiicnee jiree, codka naga hagaajiya. Oohinna way ku dartay. Waa hagaajinaynaa, Allah idin sharf. Anfac Xaashi mar kale aan ku noqdee waa sheene, waxay ku leedahay: ilaa goorma ayaan dhibkan wadaysaa Saaroy? Team Hodan ismuujiya, guushu mar walba. Mar walba way nala jirtaa. Waa yahay. Awowe, awowe, awowe baa la yidhi. Halkan qof baa koolka iga dhibaya, raalli ahaada. Marka maxaan samaynaynaa? Xaggaasaama isaga tuurnaba, soo ma? Waaya, maxaan samaynaynaa marka? Ilaa goorma ayay dhibkan wadaysaa Sahro baa la yidhi. La jeclayda maanta yoka. Waayahay. Qamar ayaa soo booday. Awowe weynaa leen kuwan, keep going team Qasaal, guulaysta, madaxa ay noo saarantihiin, Allah idin jeclaada ayaan laidin leeyahay. Kulligan anna loofkaa dhiigga ayaan idiin saarayaa, waa idin wada jecel lahay. Marka intaan ka gaarsiin karnaan ka gaarsiinayaa talada. Marka dhinaciina xaggee u jahaynaa? Waa tale iyo tusaaleyn. Waxaan rabaa macnaha in dhacdooyinka aan ku beegno, maadaama uu wacyigelin yahay. Annagu wuu noo qoran yahay maalinba meel, laakiin xaggee isleedihiin wuu aadi doonaa? Codka naga hagaajiya baa mar kale qof kale ina leeyahay. Waayahay. La jeclayda Qalanjo Qurux ayaa waxaan naga dhameeya bisinka. Adiga horta tuuris baaba tahayba, naga dhameeya xaggee u degdegnaa? Tuuris baaba tahay adigu. Saaro waan jilaysaa, qofka adduunka ugu jisaarsan oo ugu qiimaha badan waaya. Saaro waa jilaa, aad baa umahadsantihiin. Roobo Cadey baa ayana soo hadashay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Loofkaasaan idinla dhacaya oo codka hagaajiya, raaligelin bay iga ahayd intaasba, waa idin jecel lahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo guulaysta mar walbaba, Allah idin sharfo, korkiina wanaagiina Ilaahay ha idin wada xifdiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, raaligelin bay iga ahayd. Muuqaalka xiga wuu soo socdaa, mardhow ayuu soo geli doonaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulla ku waara ayaan idin leeyahay.
Muuqaalkan raaligelin baa idinka bixinaya codkii naga khaldamay. Filimaan kale iyo riwaayado kale, weliba dhinaca qoysaska ah, weliba qoyska ah iyo faamilka ah iyo siyaasadda xoogaa baan ka warwareegaa inta tabartaya. Waxaan isleeyahay ha isku nicinina shacabkiina, laakiin mar aan siyaasadda soo faragelin doonaa jira. Siyaasiga sidiis ahaan baa aniga layma tuso. Aad baan siyaasiga u nibcahay, ka Soomaalida isku dhex diraya aad baan u nibcahay. Qof kasta oo wanaagga jecella waan jecel lahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkii marka qayb yar baan waxaan kasoo goosanaynaa oo aada arki doonaan tan qaabka Sahro loogu hagaajiyey qaliinka ama gubashada ayaan qayb yar kasoo qaadanaynaa oo farsamo yaqaanka aan ka codsanaya inuu nooga soo qaado. Gabadha Cabdishukri la dhalatay maxay ku matashay Hodan iyo Hodeyd? Labada dumar waa isugu mid, meher baa keenay gabadha. Way dee waxay la jirsatay Saare unbaa duufsatay weeye. Wax kaloo meesha yaalaan waa speakka iska hagaajiya. Waayahay, waa hagaajinaynaa walaal, adiguna daawashada naga hagaaji dee oo share gareeya. Waayahay, aad baan idin jeclahay oo annagii baaba ka xawaaro dheereynay miya qola halkeera. Waayahay, like-ta iyo share-taan saaraynaa. Bal nala daawada qaybtan yarta ah oo soo gelaysa sida loogu hagaajiyey baan jeclaystay, maadaama sanadkii hore uu ahaa sanad wanaagsan baa idin leeyahay. Guulaysta, guulla ku waara, waa idin wada jeclahay. Share-ta, like-ta, ilma adeeryaalo intaas iga hagaajiya, noona wada saara muuqaalka halkaa noo wada saara, share-ta noogu qabta. Halkan Bintu Ciise gabar la yaraahdaa aada u jeclahay oo mar walba Facebooka noo soo dhigta, abaal weyn baa ku haynaa. Ilaahay ha idin ciseeyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo dhammaantiin. Inta laga xanuunsan yahay Ilaahay caafimaad khayr qaba ha ugu bedelo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Intaan ubadka haysanna ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Inta ilma aan haysan ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Inta caasiga ku yihiinna Ilaahay waxaan uga baryayaa oo boqorka weyn u weydiinayaa Ilaahay baari inuu uga dhigo. Colaad baa jirtee wanaag Allah ugu bedelo. Dhulkeennii hooyo colaad baa ka jirta, shacab baa layska xasuuqayaa, layska laynayaa. Shacabkaas waxaan leeyahay kuwa qoryaha la dul taaganoo qoryaha ka dulqaada, sida iyagu ay rabaan u yeela, sida wanaagga iyagu ay rabaan. Dhulkooda iyaga iskale, iskama gubayaana, uga baxa. Kuwa duulaanka ku yimidow uga baxa ayaan idin leeyahay. Adinkuna sidaa ku wadaa idin leeyahay. Waxay noqonaysaa waxa adinku aad rabtaan bay idiin noqonaysaa. Waa dadkaygii ayaan la hadlayaa. Kuwa kusoo duulay oo duulaanka ka dulqaada, kuwa wanaagga u rabo wanaagga u yeela ayaan idin leeyahay. Colaadahaasna Allah naga qaboojiyo, roob khayr qabana Allah na siiyo, madar khayr qaba Allah na siiyo, wanaag khayr qaba Allah na siiyo. Waxaan idin leeyahay kan mid lamida inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo khaladaadkii iyo muuqaalkii daawada waa kana.